Kani waa muuqaal vlog ah oo aad ku daawan doontaan safarkayga from Africa to North America ayaad insha Allah ku daawan doontaan. 12-ka ama idhahda 11-ka iyo 50 daqiiq markay tahay aan ka bixi doonaa magaalada Nairobi. Waxaan raaci doonaa diyaaradda KLM, waxaanan sii mari doonaa waddan Yurub ah. Marka muuqaalkan oo isku keeni doono Africa, Yurub ilaa iyo ugu dambeynta America, qaaradda America ama idhahda Canada isku keeni doona ayaad insha Allah la socon doontaan. Muuqaalo badan ayaan soo wadaa. Waxaan wareysiyo la yeelan doonaa dad wadanka Canada in badan joogay, dad sharci yaqaano ah, dad wax badan ka og laymanka iyo sida lagu baxo. Xoogo badan ayaad halkan insha Allah kaga bogan doontaan. Barnaamijyo fiifiican ayaan soo wadaa, igu xidhnaada insha Allah. Haddana ina bixiya, aynu wada safarnay. Let's go.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira.
Hadda ayay diyaaraddu kacaysaa.
Welcome on board this flight. While we are in the middle of this authentic Royal Delft pottery, we would like to explain the safety information on board your KLM flight.
Serviceka ugu horeeya ee la siinayo passengerska waxaa weeyaan buste ay dhaxanta ka huwadaan haddii lacala dhaxan dareemaan, maadaama diyaaraddu joog sare ku duuleyso, iyo barkin yariisa, tiish yaroo qoyan, biyo iyo dhego aad wax kaga dhageysato muraayadda hortaada taallo.
Maadaama uu safarku dheeraa, markan waxay ahayd mar diyaaradda leydharka loo damiyey oo dadku seexseexdeen. Wax shanqarayay ma jirin, xataa hadal yar inaad maqashaa yarayd.
Jidkaas cad waxa weeyaan jidkii ay diyaaraddu soo martay. Waxaan gacanta ku hayaan warwareejinayana waa maapka adduunka oo iigu jira shaashadda hortayda taalo. Halkaas waa Nairobi, halkii aan kasoo baxnay. Waxaan ka sheekeynayay markan inta wadan aan soo dulmarnay sida Sudan, Egypt.